Dee dadkii localka ah faa'iido uguma jirto. Waa waxyaabihii Chanel ay la carartay markay ceelasha qodiisay ee laysku qabsaday. Dadka localka waa in la wacyigeliyaa, waa in mashaariicda wax lagaga daraa, waa in waddankoo dhan uu faa'iidaa. Hanyarida iska daaya oo la gala Imaaraadka, waxaad la gashaan mashaariic waaweyn oo waddankoo dhan wax u faa'iidaynayso, waayo waddankoo dhan meel walba waxbaa laga beeri karaa oo commercial, muxuu ahaa, beera ah dadka u sameeya commercial oo dadka cagafcagafya u soo dejiya si dadku ay u tabcadaan oo waddankooda wax ugala soo baxaan. Laakiin haddii wixiinaba uu yahay maxaan cunaa maanta sida Afrikaanka, oo wixiina uu yahay maalinku taajir, dee waxaa weeye ninkaa siyaasigunbaa wax helayo, waddankana khasaare ugu fadhidaa. Waa waxa Somalilandna ragaadiyey ee la haray. Marka dowladda talooyin badan baan u soo jeedinnay. Hadday wanaag rabaan, dad waxaa jira waddanka jooga oo waxgarada ha ka dhigtaan, muxuu ahaa, la taliyayaal. Annaga dibadda joogno afkaar badan baannu haynaa, waxba idinkama rabno, shilin idima charge garaynayno, na soo call gareey, annagaa wax idiin sheegayno haddiinan tala keeni karin. Marka dadka wanaagsan soo urursada oo la taliyaal ka dhigta. Laakiin wax walbaba wakhtigaa caddayn doono, wax walbaba wakhtiga yaa soo saari doono. Marka hadalka yaan idinku raajinine, dowladda Somaliland waxaannu leenahay hore u socda, wax wanaagsan haddaad qabanaysaan, laakiin haddii waddankan hagardaamo lagu wado ha laga joojiyo. Talana waa idin siinay, taladeedana qaata. Waa bilaahi towfiiq.
Yaa inaad su'aal ku weydiiya.
Haa, ku soco.
Waxaa laleeyahay dowladdu waxay tiri ma aqoonsanin Soomaaliya. Maka wasiirkeena hore ee arrimaha dibadda kay ka hadlayaan mise waa wax kale?
Waa ta wasiirka, waxaan u malaynayaa, anigu meel baan ka maqlay, waa taa wasiirka arrimaha dibadda. Walaal, warkaa weli ma confirm garayn karo, waa waraan maqlay, waan ku encourage garaynayaa un iyaga. Laakiin hadduu warkaa jiro, waa taa wasiirkaas aan u malay. Hadduu jiro, waa arrin aan leeyahay ku socda, horey ugu socda, hana ka soo noqonina.
Dee wasiir Kayd baan anigu ka dhegaysto ka hadlaya.
Wasiir Kayd dee dowladda kama tirsano. Siciid Kay muxuu ahaa wasiirkii hore maanu ahayn Kayd?
Haa, maya, wasiirkii hore watay, wasiirkii hore un baan ku mise waa mid kale aan ku yidhi?
Wallaahi warkaasi anigu ma confirm garayn karo. In adeer, warkaa ma confirm garayn karo, waa waraan maqlay. Laakiin warkaa hadduu jiro oo uu dhab yahay un baan leeyahay warkaa, laakiin ma confirm garayn karo, kuma odhan karo dowladdu si official uga soo baxay. Hadduu official uga soo baxay, waan xaqiijin lahay, waxaan odhan lahaa waa official. Laakiin haddaanu xitaa official jirin, waxaan leeyahay ha ku dhaqaaqaan arrintaasoo kale, ha sameeyaan. Waad mahadsantahay.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim.
Miyaan cidiba joogin, cidiba miyaana joogin oo halkaa ka jiidanay?
Aha, maya, ka jiitay, waa ka jiitay.
Qaado, qaado.
Jiido, jiido. Kelmadun baan odhan lahaa jee oo ugu dari lahaa waxa weeyaan waxaa muuqata dowladdu inaanay dadka caqliga u leh ama dadka fiican u baahnaynoo iminka xukuumaddii hore de yacni shakhsiyaad baa ku jiray, wasiirka arrimaha dibadda uu kow ka ahaa, oo ay ahayd inay la soo hadhaan, laakiin iyagu waxay ka ururinayaan xukuumaddii hore ee ma eegayaan maxaa yacni qofkee idinla jaan qaadi karaa ama waddanka wax u qaban karaa ama wax u soo kordhin karaa.
Ugu dar, ugu dar.
U socda.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Hadalkan hadda jay ka hadlayay ahaa waa in taasaa la sheegtay weeyaane. Hadalkaasi anigu saan maqlay dowladda kama soo bixin. Ee waxaa hadalkaa yidhi wasiirka hore baa yidhi Soomaaliya dowladdeeda Muqdisho waxaan u aqoonsanahay inay dowlad goboleed tahay maamul ka jira oo weliba failed maamul ah oo fashilmay. Hadalkaa waxaa yidhi ninka wasiirka ahaan jiray ee baa hadalkaa yidhi. Ma hadal dowladda Soomaali, dowladda Somaliland ay tiri maaha. Saas anigu maqlay, sidaan maqlay, saa isaga la sheegayso. Marka hadalkaasi waa hadalka uu ninkaas yidhi, maaha hadal dowladda Somaliland tiri baa. Intaasaan jay ugu dari lahaa.
Marka waxba kama jiraan haddii hadalkaa uu Ciise Kayd ka soo baxay, waa wasiirkii hore. Marka hadalkaa waxba kama jiraan.
Waa saas anigu.
Hadalkaa waa null and void baan markaa leenahay.
Arrintaas waa Waa been weeyaane, warkaa uu sheegay sax wuu sheegay dowladda.
Dowladda baa hadalka. Ninka dee wasiirkii hore ahaayo waraysi uu bixiyey buu ku sheegay inay u arkaan maamulka Muqdisho maamul failure ah oo maamul xaafadee, maamul waliba maamul la ilaaliyo buu yidhi, oo aan ahayn xitaa maamul shaqeeye maaha, oo maamul maaha factories ah oo maaragtay dowlad factories ah, maamul factories ah xitaa maaha. Waxaa maamul lagu Puntland oo kale maamul la odhan karaa, waxaa maamul la odhan karaa Jubbaland oo kale, kuwaasaa maamul lagu sheegay, kuwa kaloo maamul ku sheegay. Laakiinse Muqdisho failed and government failed garooday ka jirta oo maaragtay maamul goboleeda, maamul goboleedka Muqdisho oo weliba ciidamo shisheeye ilaaliya taasi warka.
Qorayow, inuu inta imika inuu inoo sheegayo markuu joogo sheegi waaye. This is the problem.
Ka walaalow.
Dee inta wasiirka imika leeyahay hadallada uu sheegayay ee uu leeyahay Soomaaliya saa waan aqoonsaday, muxuu markuu joogay saa u aqoonsan waaye?
Waa Hadalka un hadalkaas siduu hadda ku yimi unbaa hadda hadalkan baa uu dee la sheegay unbaa siduu ku maqlay anaa sheegay un hadda.
Ha, may adiga ma waxaan ka hadlaya, yani wasiirku hadduu leeyahay imika leeyahay muxuu markuu joogay sheegi waaye? Ah, may waxa weeye dadku inay fahmaan mooda dadka lagu ciyaaraya. This is a problem. Waa political campaign, ma garata? Markaa waa inaad fahantaan. Ku socda, ku socda, galbar halaw.
Ama waa un sida hadalka haddeerta jira, ma hadal fashalo dowladda hadda dowladda Somaliland ka soo baxay maaha. Waa hadal ninkaa dee aan hadda shaqa dowladda u haydhin oo uu yidhi weeye. Saas baan waxyaalada uu adeegsaday baan markaa tilmaamayay. Intaa waxaan ku darayaa uun haddeerto la talinta dowladdana jay waxaan leenahay la talinta dowladda aad baan usoo dhaweynaynaa. Wixii dowladda la tala ee loo gudbinayo in dowladduna ay u dhagan lugaalto. Horta waxaan war ku hayaa dowladdu waxay dib bay wax badan way la socotaa. Ninkan Ciro wuu ogyahay waxyaalo badan oo khaldan wuu ka warhayaa, waana loo geeyey qoraallo badan iyo dad badan oo la kulmay oo dadka waxgaradka iyo mucaaradkuba ay waxyaalo badan ula tageen. Isku shaandhayn buu wadaa iyo inuu dowladdiisii dib ugu noqonayaa. Rag badan baa ayaa ah erisa ama bedela. Marka taasna warkaasna waa war aan ila xoogaala ka helay inay dowladdu dib ugu noqonayso buuggeedii dib ugu noqonayso waliba sida ugu dhaqsaha badan. Bishan iminka madaxweynuhu intaanu safarka Etoobiya, markuu Etoobiya hadda uu safar u yahay, marka soo noqdo hawshaas uu gacan gelinayaaba aada loo maaragtay dad xoogaala ii sheegeen. Wax badanna inay dowladda dee markii hore waxay ahayd iskaga nin walba dee oo anna isi anna nin waliba saasay ahayd, laakiinse iminka dee wuu arkay qaabka dowladdii waxa hadda ka khaldan, waxa u saxan, waxyaalaha dhaqaaqila, wax walba wuu ogyahay, in waqti ku socdana wuu ogyahay. Marka waxaanu leenahay waanu u ducaynaynaa Ilahay inuu maaragtay dowladdeena garasiiyo waxyaalaha goldololooyinka, waxyaalaha maaragtay meesha waxyaalaha khaldan. Inaguna waxaanu nahay dad uun tilmaama in aynu dowladda garab istaagno, dowladda nidhaahno waxaasaa dowladda kaa khaldan, dowladda waxaa ha la saxooy, inaynu saa unu sheegno. Inagu ma nihin mucaarad iyo muxaafitoona, waxaana dadkii dalka ilaalinayay ee muwaadiniinta ahaa ee iyagu mar walbana dowladda jirtaanu anagu taageersanna, mar walbaba dowladda meesha ka jirtaanu anagu taageersanna, waanu taageera wah nidaamka. Cabdiwaraawi mucaarad ha noqonin, waxay hayaan ma jiraane, Allah u naxariiste. Mucaarad ow mucaarad ba shaqo kuma lihi. Marba dowladdaa jirta in hadday wax ka khaldan yahaan in la saxo oo lagu qayliyo oo la maago oo wixii khaldan loo sheego. Arrinkaas aad baan usoo dhaweynaya. Intaasaan kaga baxaya, bal ku socda odaya.
Waaye yaa qaadanaya? Okay, aarka marka.
Waan salaamay dhammaantiinba. Adeer kool baa soo yaro galay markii hore aynu ka hadlaynay tsunamidii shalay cibaadadii iyo ciiddii naga jiidhay ee ilaa maanta socotay.
Wallahi tsunami baa ina
Markaas Ilaahay dembigeeda ha naga dhaafo, wixii khaldanna Ilaahay
Mise cadowgiina inaadan ka faa'iidaysan, mise dhinacay doonaan u ka xiri, ilaa hadda way socotaa.
Marka kolley Ilaahay naga dembi dhaafo. Kolley anigu run ahaantii dee tsunamidaasnana horta 26-kii Juun waa tan la gelayo iminka. Ummadda reer Somalilandna ficil bay leeyihiin oo idinka arkayba 18 May up to 30 days ka dhow dhow mayba maalinta bilaabato ama markay Abril bilaabataba 18 May baa lasii bilaabaa. Kolley markaa dee cadowgeenu meelo badan bay wax ka eegayaan. Tsunamiyada iyo waxaa socda ummaddiiba waxaa laga mashquulinayaa un dee hawlo waaweyn oo nagu soo foolle iyo waxyaabaha jira. Marka anugu kolley waxaan ku darayaa 26-ka Juun haddii Ilaahay ka dhigo, laga bilaabo marka imika iiddii iska dhammaata, 3 maalmood oo iidda, nin walooba calankaaga iyo qadiyadda iyo dee siday wax u dhaceen iyo waxyaabaha jira, nin waliba social mediana waa joogaa, waxna wuu soo boosti gareeyaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, qof walooba markay iiddu dhammaato waxaad ku foofaysaa howlahaaga nololeed iyo 26-ka Juun sidaad maaragtay u weynayn lahaydeen oo maaragtay u tusu lahaa, aynu u tusnayna inagu iska leenahay. Iminka waxaad moodaa in darafayn sida Naylo u werwareejinaya in iyagu hadhowto cillo uga dabaaldegaan. 26-ka Juun ma aha wax iyaga way qaateen, ummadda reer Somaliland baa iskale, iyagaana qaatay. Marka in cid aan u dhalan ama aan xorriyadba qaadan inay u dabaaldegaan xorriyaddaadii oo ay kaa mijaxaabiyaan, dee waxa weeye wax bini'aadamku ka yaqiinsada weeye. Marka ummaddaas anigu waxaaban la yaabaa ummadda reer Somaliland xilalka inoo haya ee maaragtay dee iyagoo wax soo bartoo jaacada ka soo baxay, xisaabta isu geyn kari waayey inaanay Soomaaliya weligeedba xorriyad qaadan, ama taqaanaa kuwan iska daaya awowyadoodna aanay xorriyad arag. Sababta waddan loo yidhaahdaa baan anigu garan lahay ummadda reer Somaliland sababtay waddanka Soomaaliya u yidhaahdaan. Taariikhda marka dib u eegtid, meel ay waddan ku noqdeen ma jirto. Marka xaqiiqada dhabta ah ee shuruucda caalamiga la eegayo, meel ay ummaddaasi waddan ku yeelatay ma jirto, meel ay wadannimo ku qaateenna ma jirto. 26-ka Juun innaga xorriyadda qaadanay, 1-da Luuliya lagu sheegayanana waa unofficialkii unionka la shooga, unionka aan dhabta ahayn ee aan waxba la kala saxeexan ee aan waxba lagu heshin ayaa 1-da Julaay dhacay. Marka ciday xorriyad ka qaateenna ma jirto. Talyaaniga gumaysanayana position uu xorriyad ku bixiyo dee muu haysan sidii Jarmalka oo kale. Marka waxa weeye dadkeennu horta meel ha uga soo wada jeestaan 26-ka Juunana in la weyneeyo oo la muujiyo. Ummadda xaggaa inaga xigtana inaanay xorriyadna qaadan, cid ay ka qaadanayna aanay jirin. Siyaasigeennuna ha ku dhawaaqo, muxuu ahaa, dhalinyarteenna waxbaratayna ha ku dhawaaqaan. Waxa weeye social mediahani waa lugniyeerka dunida weeye. Maanta cidina kama baqdo, qumbuliyad kama baqdo. Waddan weliba wuxuu iska eegayaa ninka kale siyaasiga iyo cidday saysaan maxay soo qoreen, Twitterka maxaa ku qoran, hebel muxuu yidhi, hebel conferencekiisi maxaa ku jiray. Marka lugniyeerka adduunyada maanta waa loo siman yahay, waa social mediaha weeye. Dee dad baa been ku faafiya, innaga waa sax. 26-ka Juun baad ku doonayso saxa. Soomaaliya inaanay iska dayaga dee forefathers inaanay xorriyad qaadan, noloshoodana aanay arag baad ku caddaynaysa, cadeymaheediina waad keenaysaa. Waxa weeyaan maadeerayaal, ummadda reer Somaliland waxaa looga baahan yahay waddankooda inay isgarab taagaan. Sidaa Jayna sheegayo, wixii talaya tusaalaha qurba joogtu oo waddamada horu maray fikrado badan iyo maarata waxyaabo badan bay dadku ka faa'iideen. Dowladdana waxaan u soo jeedinaya inay dhegaystaan dadka qurba joogta. Laba sababood ba inay dadka ku dhegaystaan, qurba joogta loo dhegaysto. Ta koobaad, marka run laga hadlayo, qurba joogteenna Ilaahay ha barakeeyo, dhaqaalaha waddanka waxaan dhihi karaa 60% waa ka badan yahay. Waxaa la soo diraya ciyaar ciyaar maaha, mado iska dhan ayaa wax loo soo diraa dowladda iyo cid walibana waa ka sii faa'iida. Maadaama oo dhaqaalaha waddanka uu qaybta ugu weyn ay ka yihiin qurba joogtu, waa in xuquuqda ay waddankan ku leeyihiin iyo maamuuska dowladdu waa inay muujiso. Ta labaad ee ay ku soo joogsanaysaana waxa weeye, waddamadan horu maray waxyaaba badan baa laga faa'iidaa, dadku waxyaaba badan bay ka keeni karaan. Marka labadaa qodob, labadaas sababood awgoodbaba dowladdu waa inay u fiirsato qurba joogtana isu soo taagto. Sidaa Jay sheegaynana wixii tala iyo tusaale ay dadka soo weydiiyaan una dhaganuglaadaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa 26-ka Juun qof walowba laga bilaabo iidda wixii ka dambeeya, haddaad wax soo boostigareynaysid, haddaad wax ka hadlaysid, wixii nolosheenna caadigaa ka baxsan ee social media ku saabsan, 26-ka Juun ha wada noqoto. Habta 18 Maygaba u gariirto Somaliland iyo qurbuhu, 26-ka Juunna waa in loo gariiriyo. Waana wada salaamaya dhammaantiin.
Aan ku soco Axmed Cabdilaayow.
Cali Global, waan ku salaamayaa, maasha Allahna waan salaamayaa, dhammaanna waan salaamayaa Somalilandarka. In yar baan usoo qabsaday, waan idin dhegeysanayay arrintaa jeye waraaqda. Horta waraaqda waxa soo geliyey Radio Hargeysa maanta iyo wariyayaal badanoo Uu ka mid yahay Kayare Luqmaan la yidhaahda iyo dee nimankan inta badan inoo sheegta wariyayaasha meelaha idaacadaha yaryar la wareega. Marka si official buu wasiirku gelinkii dambe uu war soo saaro. Horta 2 saacadood ka bacdi markii egaska
Ma war caawa soo baxay baa, Axmedow?
soo Furtay kaga dooday. Markaa in yar kadib Radio Hargeysa way ka saartay, wasiirkuna si official uu soo dhigay marka.
Bal waxa warka soo baxay laga saaray marra noogu celiya, Axmedow.
Warku wuxuu ahaa intaa Ciise Kayd yidhi, wasiir Ciise Kayd baa maanta iyo shalay mid ahaan Berbera war lagaga duubay kii oo iskaga raaxaysanaya Berbera Beach. Deedna waxa warkaa markaa la soo geliyay social media, warkuna wuxuu dhignaa.
Marka miyaa la waraystay Ciise Kayd? Ciise Kayd ma waraysi buu bixiyey markaa shalay?
Waraysiguu bixiyey wuxuu ahaa iidii buu bixiyo, yacni inuu Soomaaliya ay aqoonsigiis dalnimo ay kala noqdeen wixii ka dambeeyey shirkii Jabuuti 2024kii January, markii ay halkaa ku kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse iyo Xasan Sheekh. Go'aankii aanu qaadanay
Meesha markaa wixii Soomaaliya la oran jiray aqoonsiga waanu kala noqonay buu yidhi.
Haa, wixii intaa ka dambeeyey January.
Ayaa maxay ahayd intooda badan sibir waqooyi baa.
Dee hadhin haddaba waa yahay, ha ribaynin. Annagu tanaan maanta aragnay.
Maya. Maya walaal, waxaan ku Maya.
laakiin nolosheedii weligeeda
Hashaan niyahow, marka kalena waa qaylinaysaa.
War nima adigu ma maqashaa?
Leedihiin.
Nima adigu ma maqashaa? Nima adigu ma maqashaa?
Halkaanaad ka fahmi wiilal beerka u xiran yihiin iyo gabdhaha meesha jooga adeer gacali lama taataabto sumadda.
Dhex marta ka war.
Wallaahi billahi.
Isaa kaleba arki maysid.
Boqolkaa qof ee garxajiska ah ee runta sheegaya ee xaqiiqada sheegaya ku ilaawa. Taasaan anigu wadaa. May anigu inaan waaban aamusayba.
Halkaa kasii anba qaado. Marka hadalkiisa anigu TikTok-guuba dhex yaalay, anigu intaan qaaday baan Twitterka dhigay, ma og tahay?
Kow.
Laakiin si official baa hadalkaasoo dee waa tan aya iyo waxbaa jira la qoray oo waraaqa Somaliland calaamadeedii loogadeedii wasaaradda arrimaha dibadda lagu qoray ayaa inuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala noqday Soomaaliya inay tahay dowlad iyo dal jira, iminka wixii laga bilaabana aanu u aqoonsanayn baa soo baxday. Marka waraaqdii idaacadda Radio Hargeysa markiiba soo dhigtay, kabacdi social mediahan kale Facebook iyo waxana way ku baahday iyo Twitter. Marka isla wasiirkiibaa markii dambe si official u beeniyo, yidhi waa fake news. Markaa Radio Hargeysana dib bay waraaqda uga qaaday. Intaasun baan doonayay inaan jay ku daro warkaa uu sheegayo.
Marka bal hadda ii kaadi haddii warqadda
Bal inay ka qaadaan maxaa ku kalifaya? Waa war fiicane. Haddaanay dowladeennu daacadnimo aanay waddankan daacad u ahayn, maxaa ku kalifaya inay ka saaraan?
Haddii weliba beejkii lasoo dhigay qaranka, sidee looga saari karaa? Waxaasay suuragal u tahay ay uga saaraan?
Waxaa looga saarayaa waxa weeye dee dowladdan waynu aragnaayo run ahaantii.
Waar iyada black mail, iyada laftigeeda black mail oo markiiba
Maya, blackmail ma ahee, warcad baaba jiraba. Dowladdu waa tii Soomaaliya dee weerarkay nagu soo qaaday 2023kii Soolbari. Soomaaliya mar labaad bay haddana ra-iisul wasaaraheedii uu yimid Laascaanooda, waynu ognahay. Waa tii maxaabiis 7 cisho ka bacdi sidaanu u qayliyeynay aynu social mediaha uga hadlaynay, waa tii adigu ay toddobaad ka bacdi warbixin dowladdu soo saartay in maxaabiista uu Soomaaliya ay maxaabiis isla Laascaanood ka afduubteen. Kabacdi wadahadalkii iyo xidhiirkiina ay u jareen. Jabuuti uu Cabdiraxmaan ka yimid, waa kii madaxweynaha Jabuuti iyo halkaa ay kusoo kulmeen. Isla maalintuu yimid, maalintii ku xigtay waa tii si officiala dee ila dhabarkaa lasoo taabto, Ismaaciil baa soo taabtay. Baarlamanku waa kuwii.
Ay yidhaahdeen mooshin soo sameeyeen. Markaa mooshinkii waa kuwii isla maalintaa uu soo noqday, iyaguna mooshinkii ka noqday inay Soomaaliya xidhiidhka u jaraya. Hadda markaa waxaa halkaa ka wada xidhiidhsanaanaya waxa weeye inaanay dowladdu lafteedu dee daacad ka hayn. Hadday tidhaahdo imika waraaqda ay ka saareen Somaliland waa runtaa, waa waraaq wanaagsan. Haddii ay ku dayn lahaayeen nacamti Soomaaliya qalbiyadeeda la ilaalinayaa, aan la doonayn in cadaawad loo muujiyo, waa intaa weeye.
Markaa Soomaaliya maxay inagu kordhinaysaa ee qalbiyadeeda loo ilaalinaya haddii se warqadda lasoo saaray? Waxa anigu waxaan qabaa qaar Maqal, Isugu yimaadeen.
Dee dowladdana ilaalinaysa aynu ognahay. Maasha Allah.
Hagaag. Soomaaliya blackmail qaar inaga midabaa torture loo.